Waa la jaray tii Soomaaliya, waxaasoo dhammaala waa jarnaayeen. Waxaana maarata dagaalku uu ku bilowday diyaarado helicopter ahoo nimanka daawadiga ka go'day iyo rasaasti.
Waaya.
Marka diyaaradihii inay meesha ka soo degaan bay u diidanaayeen. Weerarkii markuu bilowday, xaradii baa maaragtay layskugu galay. Waxaa waaye ilaa haddadan hadda aan kula hadlaayo xabadaa dhacaya. Saasay tahayna naftirkeeda xadaradii gudaheeda lama gelin. Dhaawac iyo dhimasho fara badan oo gacanta la isula tagay baa ka dhacay Beled Xaawo maanta. Maantay ugu darnayd, wixii horeeto dhammaala waa ka kac.
Waaya.
Gurmad baa usoo ayagana u imaaday, Ceel Waaq aga imaaday oo ninkii saaxiibka ahaa uu hogaaminaya, Jaranaal Cabaas Ibraahim Gurey.
Haye.
Oo hadda soo gaaray oo ka soo baxay Ceel Waaqa. Doolow naftirkeeda waa soo gurmatay. Meesha marka waxaa isku haya waa Jubbalandtii hore oo Axmed taageersanayd oo maaragtaye gobolka iyo dhulka u dhalatay, iyo ninkan shakhsiga ah oo lacaga yar soo qaatay ee dantiisa maaragtaye dabkii iyo holicii usoo raray gobolka Gedo. Marka niyow dadkan kaleeto oo aad aragtay oo Cabdirashiid Janankii aad taqaanay oo dadkii maaragtaye ku dhibaateeyey gobolka Gedo, weligiisna dee ninka ugu horreeyey oo Axmed Dabadhilif u noqdo ahaa. Waxaan taageersanood arkaysana ma aha reer Jubbalandkii asliga ahaaye, waa dad reer Mudug oo meelaha ka qaqayliyo oo hadday wax tarayaan dhulkooday ka ceshan lahaayeen dadkan kaleeto iyo Faqa Maxamed ma fahan.
Waaya.
Yow marka waxay wadaan marka inay dadka ehelka isku direen oo ay isku diraan oo
Adee horta qofkan madax buu caynahayay maskiinka oo hadda qolka kuu saaran, qolalkii localka dhan baan ka soo cayriyey, qolkaagu rabaa inuu ku nafiso.
Waaya.
Waana maskiin xun, haddee deegaanada wax laga weydiinaya ma lahan.
Ninkaan Talaxa wey waa Waa Talaxa ninkaan, waa ninkaan.
Halkaan rabaa inuu ku nafiso. Ikaa inaad er Talxaa dadkii wasi jiraa jooga inaad er ninka horta Janan buu caynayaa, ninka uu caynayana waa Cabaas Waal wey. Cabaas Waal iyo Jananna taariikhda Mareexaan marka laiskula noqdo, Cabaas Waal wuxuu ahaa maalintuu Al-Shabaab uu qabsaday deegaanka ninka Shabaab iska dhiibo u ahaa oo waxaa weeye Balaxa inta la geeyey ashahaadada loo qabto u ahaa oo ugu horreeya Mareexaan sargaal oo inta baxo Shabaab u taga ashahaadada loo qabto. Oo waxaa weeye inta la yidhaahdo akhri waraa la yidhaahdo qur-aanka xataa uu aqoon waayo, oday xuna cabtooy aha weeye ee akhri la yidhi ina cadaynaa akhrin waayo yidhi ina cadaynaa, marka la yidhi indhaha cadaynaynaa meel la soo istaago reer guri oo muh ah. Marka deegaanadu ka hadlayn inaan wiilka iska lahaayo reer Samataro indhaha guduudnaa waa aniga. Dowladda Jubbaland oo ka hadlayna ninka mas-uulka ka aho wasiirka amnigana ah, taliyaha ciidamada daraawiishta ahna waa aniga, taliyaha ciidamada militariga ee Jubbalandna ninka haysta waa aniga, inaad jananna waa aniga. Meeshan waxaa weye waa lasu awood sheeganaya inaad anaana ka dhooqa badan cun xun oo maskiin oo reer guri aho oo dabatada kuwa geda sagaarada cuno way talxow, talxow iyo talxow u kala baxaan. Waxaan waa talxow, talxow xun oo midgaan ahoo indho qalloocanoo waxaa weeye labada indhood maal ku lahoo af Soomaaliga aana karinoo beydis la dhaqad ahoo waxaa weeye indhuhu ay qalloocan yihiinoo waxaa weeye sugaarada cuno oo waxaa weeye adigaanay talxaan he bacdil haddaanay maxaan samaynaa, haddaanay aniga waxaan samaynaa bacdil dadkaan caaya. Marka qofkan in adeer waxaa weeye qolalka kaloo istaagga uga soo riday oo ka soo cararay maskiinka ah in adeer dun nuu dhaho waa fariisanaysaa.
Waaya gal.
Gabay waxaa jiro Mareexaanku ay qoreen oo waxaa jiro talxahan waxa xuno waxaa weeye midgoo laba xabo ahoo kurtumo indho qolqoloocan oo qaansoolihii gada dadka la yidhaahdo wey, waana dadka sagaarada cuno, waa dadka Mareexaan lagu caayo wey. Gabay baa wuxuu ahaa: talxaha Cumar iyo Maxamed waa midgaha xulafadoodii xeerkii gabeed, xeerkii gabeed waa horay kala xanaaqeen, xeradhaafka waa lagu yaqaan xoolahoo dhume ee xaaraan kaa noqoy nin tolkii uu bakti cunay. Xifaaltanka mar bay wacan tahay lagu xarshaadaayo wuxuu xaalad leeyahay markuu xero gob jooga xeerkeeda nimaan garan iyo xawracaya badana Yuusuf Xayow iyo Xamiido waa midgaha xulafadeeda, waa nimanka xeryaha daadsan iyo xarunta HCR ee xubintii xeesheeda nimankaa ka tegey iyo xubinta daaroodka xero dameer iyo goobtuu joogaba waa xoolaha rag kale leeyahay baa lagu xisaabsaaya. Xaqiiqada maxaan kala hadlaa xarowga boonka ah. Marka inaad waxaan waa xarow boon ah, waa midgaan xun, waa talxow xun, waa qof xunoo liita. Cabaasna waa oday xunoo cabtooy ah oo makhnuud makhnuud dalay ah oo midgaan ah oo 10 jeer isdhiiba oo calaacalo oo kaniiniga cuno weeye, daraagis ah. Talxahana waa dad xuno waxaa weeye lo'da futada ka afufoo bishameya waxay ku leeyihiin xaar lo'aad indhaha waleeqsanaya waxaa weeye guskayga lamiisaanka ah inaad duub bijaadha waa ii fariisinaysaa si hadalka.
Haye, waaya, hadalka qaado adiga.
Haa, nin wariyo madax bannaan baa tahay Talxa, waa taqaanaa nimankan dhulka ay ku faanayaan, midkaan Muxsin aho daba dhiibatada ah, Faafaxdhuun iyo Baar Dheere iyo Gariley nimanka qabsaday waaye. Cawliyahan iyo Absamo kula dagaalamay. Maantana ehel baa nahay, deegaan baa naga dhexeeya.
Mareexaanka kale ma kaftamaan, waa dadka sagaarada dabta oo iska masaakiinta ah. Waxaa loo yaqaanaa tumaal raawiyo biraha raqjoog ey raas ku hara rib baa reer diine dhalay. Waxaan hadda meesha kuu saaran waa laxmar waa. Marka Talxe Cabaas waa nimankii maaragtay Faafaxdhuun iyo Gariley, taariikhda waa taqaanaa, ilaa Taabta iyo Qooqaani qabsaday waa. Waa nimanka Mareexaan wax ka dhigay, waa nimanka iyagoo Harti maaragtay ay gumeeyeen oo sumad lagu dhigayo Kismaayo oo aad taqaana. Midkaan hadda meesha kuu saaran ina adeerkii toddoba sumadood bay Majeerteen ku dhigtay. Waxaa la yidhaahdaa maaragtaa cid walbaa taqaano, waxaa waaye in adeerkiis asaga ree Axmed ah, taariikhda waad haysaa, nin reer Dalal ah waa taqaanaa. Hadda ka hor waxay ku sameeyeen inay dileen hartida halkaas joogta, ay guska ka gooyeen, afka u geliyeen. Waxa u hiiliyey Talxay ahay. Aqoon baad u leedahay, cid walba way istaqaanaa. Waraa Absamo iyo Hartina anigaa kaa hortaagan. Geel Ogaadeen leeyahay meel ma ka didan kartaa? Waraa qaniisyow qaniisku dhalay, yaad ismoodda? Waraa Siyaad Barre waa dhintay. Markaad Siyaad Barre ag fadhiday oo derajada iyo xilka aad ka raadinaysa, aniga waa dagaalamaya, dhul baan qabsaday. Faafaxdhuunta aad ku faanaysaan anaa iskale, Gariley anaa iskale, Taabtay iyo Qooqaani anigaa iskale, Baar Dheer anigaa iskale. Adigu halkeed haysataa? Daawaad joogtaa oo xaduudda Etoobiya ah. Maantana waa kugu gumeeyey, wax ogaantaan baa ku sameeyey. Cabbaas waa taliyaha ciidamada daraawiishta gobolka Gedo, guddoomiyaha gobolka Gedona waa nin Talxaa. Adigu maxaad tahay, maskiin iyo maskiin ku dhalay? Haddii maanta aan kugu xasuuqayo, waraa gaajo darteed iyo sagaara dabata iyo maaragtay laxmar inaad tahay, ninkii ugu horreeyey ee Hawiye ah ee maaragtay raashin dad uu ka soo aruuriyey Doolow buu geeyey Barsheel Bulaabi, cid kastaa taqaana. Waraa yarkii Abgaal raashinka yuu u waday? Baar Dheer muxuu u geen waayey? Iyo Faafaxdhuun iyo Gariley, waraa, iyo Ceel Waaqa midgaanta ku dhashay ee sagaarada daban jirta naclaa ku yaalle. Waraa Talxe waa nimanka keliya oo Absamo ka baqaan oo Harti ka baqaan oo Gaaljecel ka baqaan oo Shiiqaal ka baqaan oo taariikhda Jubbada Hoose kuu sameeyey waay. Waraa laxmar yow laxmar ku dhalay ee inugumeedka ah ee daba dhibatada ah ee qaniiska miran ah ee sida xun TikTokga u taagan ee tuugsanaya ee maaragtaaye leefleefaya Majeerteenka. Waraa qaniisyow qaniis ku dhalay, Absamo dhul baa naga dhexeeya, deegaan baa naga dhexeeya. Anaa hadda kule biriijka loo maraayo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexa oo anigaa iskale. Waraa Jubbada Dhexa cid aniga iga boodi kartana ma jirto. Waraa Absamo iyo u tegi karta Ogaadeen nacladda ku keento wase yaad u dhalatay adigu, midgaan yahow midgaan ku dhalay ee dhagaha fiiqfiiqan ee istubirka ah ee maaragtaaye tuugsanaya oo meel walba taagan ee beerka maaragtaaye ay dhulka ku hayo oo gaajada haysa. Waraa yaad iiga sheekaynaysaa? Cabdirashiid Danan soo kii maaha midgaanka ahaa weligiis Axmed Madoobe hoos fadhiyey ee dabadhilifka ahaa? Goormuu wax noqday? Waraa Fartaag soo ma ahayn qaniiskii ugu weynaa ee Jubbooyinka tagay ee Axmed Madoobe gabadhiisa xaaskiisii oo la kufsanaya haddana maaragtay dabadhilifku u ahaa? Yaad wax iiga dhigaysaa? Waraa 50 raadomayr ah lagu gowracay Jubbada Hoose. Haddaad nin tahay maxaad waraa u dagaalami weyse?
Waay.